Halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada warkii ugu dambeeyey. Howlgalka ATMIS iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sameeyey xarun loogu talagalay in laga hago duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe runta ayuu indhaha ka saaray beesha uu ka dhashay ee iyagu abaabulka weli ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay beesha Mudulood duulaan u qaadi la'dahay xilli ciidankii iyo hubkii iyo gaadiidka ugu badnaa ay soo bandhigayso? Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la kulmay ciidankaas iyo weliba saraakiishooda. Waxa uu sheegay ayaanu idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay gebi ahaanba xireen xuduudda ay la wadaagaan gobolka Bakool. Cabsi ayay ka qabaan Shabaabka firxanaya in deegaanada dalkaas Itoobiya ay gudaha u galaan. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba saraakiisha iyo ciidanka beesha Mudulood wixii dhex maray. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqasho ku tegay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa dadka shacabka ay ugu baaqay inay qoryaha qaataan oo iska dhiciyaan kooxdaasi. Cali Guudlaawe oo soo dhoweyn weyn loogu sameeyey degmo xeebeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Cadalle ayaa shacabka u sheegay in markan lagu dhiiraday in kooxdan la iska dhiciyo islamarkaana laga xoreeyo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Hirshabelle. Waxa aan rabaa bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Cadalle oo aan ku sugannahay iyo degmooyinka kale ee iyagu ku jihaysan yihiin, in duulaanka ay ka qayb qaataan. Waxaan u sheegayaa in booqashooyinkii aan ku imaan jiray ay midaan tahay mid ka duwan, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu sheegay in booqashada uu ku tegay degmada Cadalle ay tahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana laga doonayo dhalinyarada iyo weliba waayeelka inay markaasi qoriga qaataan oo Shabaab ay la diriraan. Markii hore waxaan isugu imaan jirnay annagoo dhahayna ama annagoo danahayna iyo weliba horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee gobolka iska waraysanayno, laakiin maanta way ka duwan tahay booqashadan, waa mid dib u xoreyn guud ahaan dalka, gaar ahaana tan Hirshabelle, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale waa uu sii hadlay oo dadka deegaanka waxa uu ku yidhi: waxa aan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafeen oo aan waayeel dhaafeen, meel looga baxsanayo la waayey oo masaajidka haddaa tagtana kugu dhex dilaya, in aan gacanteena isaga xoreyno ayaa la rabaa, ayuu yidhi Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaad markhaati ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badan oo dhib ku hayay ama ay ku hayeen Al-Shabaab ayaa markaasi iska dulqaaday, gacantooda ayay ku ciilbaxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, yar iyo waayeel, inta qoriga la qaato dadkana aan afkooda la aqoon in markaas la iska dhiciyo, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Dadka Guudlaawe baaqa u diraya ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka soo jeeda beeshiisa Abgaal oo aan weli iyagu wax dagaal ah markaasi gelin. Deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka bilowday kacdoonka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Markii hore waxa uu ka soo bilowday gobolka Hiiraan, kaas oo ay soo bilaabeen beelaha Xawaadle, kadibna ay xigsadeen beelaha kale ee dega gobolkaasi Hiiraan. Gaal Jecel iyo Baadicadde ayaa ka mid ah kuwii ku dhawaaqay ka qaybgalka kacdoonka. Hadda waxaa la qorsheynayaa in kacdoonka iyo dagaalka laga bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan wajahaysa culeys uga imaanaya dadka shacabka u abaabulan qaab qabiil, mana la oga waxa markaas uu ku dhammaan doono kacdoonka, inkastoo ay u badan tahay in dalka markaas laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ka mid ah meelaha hadda ay ku xoogan yihiin ee deegaanada Soomaalida dhulka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, oo gobolkaasna la aaminsan yahay inuu yahay gobol ay degto hal beel oo keliya. Sidaasoo ay tahayna beeshu weli si toosa dagaalka uma aysan gelin. Maalmihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal oo aad u badan iyo dagaalamayaal la diyaariyey ayay dowladda iyo weliba dadka deegaanku soo bandhigayeen, kuwaas oo u muuqanaya kuwo lagu khalkhalgelinayo Al-Shabaab. Laakiin weli ma jirto wax rasaasa ama xabada oo ay rideen ciidamadaasi aadka u tirada badan iyo gaadiidkaasi faraha badan ee markaas iyagu maalinba maalinta ka dambeysa laga soo qaadayo. Sawirada iyo muuqaalada la sheegayana inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee markaas ay duulaanka ku qaadayaan. Haddii aanu eegno dhankaas iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiyana, ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska ayaa howlgalkanana Al-Shabaab waxay ka bilaabeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Bakool.
Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii markaasi looga hortegi lahaa weeraro Al-Shabaab ay ku soo qaadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaraxyo laga cabsi qabo inay fuliyaan. Waxa ay sheegeen saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa Liyu Boolisku, inay adkeeyeen ammaanka xuduudda u dhexeysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka gobolka Bakool, islamarkaana howlgallada ay sii wadi doonaan. Ciidanka Liyu Booliska iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay muddo mar sii horeysay ka hor ama deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo tuulooyin u dhow ciidanka Liyu Boolisku ay sheegeen inay la wareegeen. Sidoo kale dagaallo aad u qaraar ayaa bilo ka hor waxa ay ka dhaceen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasna waxay bilowdeen kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira ay markaasi dooneen inay ka gudbaan xuduudda. Qaarkood waa ayba ka gudbeen oo gudaha Itoobiya ayay kula dagaalameen ciidanka Liyu Booliska. Dhulka ugu badan ee ciidamadii Shabaab ee Itoobiya galay ay ka gudbeen waxay ahaayeen gobollada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda u muuqanaysa mid markaas ka taxadaraysa in Shabaabka soo cararaya ee firxadka ah ay gudaha u soo galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeynna, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS magaciisa loo soo gaabiyey ayaa furay xarumo cusub oo lagu horgelin doono ama laga hagi doono duulaanka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa lagu macneeyey in kor loo qaadayo iskudubaridka iyo weliba qorsheynta howlgallada. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa goobtaasi ka sheegay in duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu garab socdo qorshay ciidanka qaranka ay kula wareegayaan guud ahaanba ammaanka dalka. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ATMIS ayaa waxa uu sheegay in xarunta la hirgeliyey laga hagi doono howlgallada wadajirka ah ee iyagu ka shaqeyn doonta fulinta go'aamin waa go'aamadii kala duwanaa ee markaasi Qaramada Midoobey, kuwaas oo ahaa in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ula wareegaan ammaanka dalka. Kulamo wadatashi ah ayaa dhex maray ATMIS iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliya si dib markaas loogu habeeyo ATMIS, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda shaqo ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaas ay dadaal ku bixinayaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen in wakhti aan fogeen ay ammaanka Soomaaliya ku wareejiyaan ciidanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, oo goobtaas ka hadlay ayaa isla sheegay in guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee markaas ay iska kaashadeen ATMIS iyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya. Howlgalladaas ayaa waxay ka dhaceen Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa hadda ku jira wakhtigiisii ugu dambeeyey, iyadoo sidaas ay tahayna laga doonayo inuu qayb ka qaato soo afjaridda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. 15 sano muddo aan ka yareen ayay ciidankan ajnabiga ee Afrikaanka ay joogeen Soomaaliya. Sidaasoo ay tahayna guulaha hadda dadka deegaanada iyo ciidanka dowladda iskaashanaya ay gaareen ma aysan gaarin abidkood ciidanka ajnabiga ee Soomaaliya kula dagaalamaya Al-Shabaab. Xitaa waxaa la leeyahay ciidankaas waa kuwo qarash aad u badan uu ku baxo, isla markaana isticmaala hub casri ah, sidoo kalena qaata dabcan mushaaraad xad dhaaf ah. Sidaasoo ay tahayna ma jirin guule ay ka gaareen 15 sano kadib dagaalkii Shabaab ay kula jireen iyo ujeedkii markaasi Soomaaliya loo keenay.